Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo idkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Borlänge ee wadanka Sweden. Warka waxaa idila socodsiin doona anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada wararkan ugu daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona ku dhawaad 60 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mooshin ka keenay wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka Soomaaliya, kaas ay ku dalbadeen in uu xilka isaga dego. Guddiga xuquuqul insaanka iyo weliba guddiga qareenada Somaliland ayaa si wada jir ah u cambaareeyey xukun rumaan ah oo ay maxkamadda magaalada Hargeysa ku riday mas-uuliyiinta wargeyska Haatuf oo ka mid ah wargeysyada ugu caansan ee kasoo baxa Somaliland. Guddiga dhamaystirka heshiiskii Addis Ababa ee gobolada Jubbooyinka ayaa kulan ay yeesheen waxa ay kaga hadleen sidii loo dhammaystiri lahaa maamulka Jubbaland. Ku-xigeenka maamulka Hiiraan ayaa isna waxa uu la kulmay mas-uuliyiinta AMISOM, taasoo uu kala hadlay xirnaansho wadada isku xirta Puntland iyo gobolka Hiiraan oo in dhoweyd baa xirnayd. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ee Somalilandna waxaa gaaray odayaal dhaqameedyo kasoo jeeda gobolka Banaadir ee Soomaaliya. Odayaal dhaqameedkan ayaa in dhoweydba waxay ku sugnaayeen Somaliland. Haddaba waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Boorama. Suuqyada ku yaala magaalada Laascaanood ee gobolka Soolna waxa ay noqdeen goobaha ugu ammaansan gobolka. Haddaba telefishinka Somali Channel ayaa mikrofoonka la dhex qaaday ganacsatada iyagu ku ganacsada suuqyada ku yaala magaalada Laascaanood. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yaro adeega bulshada.